Yacni marbaho maalintii bata oo yacni dhanka galbeed andambayta, hamiinkiina dhanka bar ha ku bilaawdo, maalintii hadaba kaho mugdiga ha bilaawdo, iriidina dhiido ari rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qofkii soomanay afuri walbay aanay hoofado waqtigii soomka shareecada targalay dhammaaday ari rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh.
شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان، رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. أصوم نهارا وأذكر ربي وأتلو القرآن ليشفي قلبي. سأقوم ليلا حتى الفجر، أشكر الله، أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل عملي، وأدعو ربي أن يدخلني جنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى may ka dhajarnay silsiladii silsilatu axkaami siyaam. May qaadanay xalaqadii koowaad ama mowduucii koowaad. May gudagalaanay xalaqadii lamaad. Xalaqadii hore mayhan ku dawaanay shuruudo qofka soonka ka waajibiyaas oo qofka habula ku hela soonka ka waajibow. Tan lamaad may ku dawaanay waxyaalaha soonka buriyow oo qofka soonka ku buriyow. Saasoo kale may ku dawaanay dadka bilo Ramadaan iniyo afuran ambinawta. May sheegnay ini shan qof eyin ya sheegnay. May ku dawaanay arkaanu siyaam, afartaas qiibood yaa ka qaadanay xalaqadii koowaad ama mowduucii koowaad. Mowduucan lamaadna may ka qaadana insha Allahu tacaala ama xalaqadan lamaad sunan sawm, soonka sunnooyin shay yaa insha Allahu tacaala muhiimada ka saarana. Intaan mowduucan guda galna, mowduucii hore may kumid hayay shan qof oo afur ambinaawi maalinta Ramadaan ama bilo Ramadaan, shan qof oo lan ogoli iniyo afuran. Shantaas qof culimada may raasiyaayana qof lihaad ya raasiyaayan. Qofkaasna ma iya waa qof kasii daruuri aan afuriyo. Matalan dad may jaree shantaas qof ban hayna, laakiin daruuro qabsadaas liajli daruura aan afuraayana jira oo shantaas la xaliilsiiyo oo usiin ambinaawt inuus afuro maadaama daruuro haysata. Tusaale ahaan qofkii oon iyo gaajo eed an daron qobata oo USA deeri xeer naftisba usan yaaba oo halaag ku obsada, culimada may araayana ma imbinaawa inuus afuro, naftis inuus halaaga munaasab ma eh. Intii sabar kor hoba sabar higaasyo hob dul qaaddo waay, naftisba xalisgala inii afuro imbinaaw oo maalintaas maalin kale haqalay liajli daruura. Saas oo kale qofa uu soo soomanya may aragay qof biika qarqooma oo aragay oo biika dhimadoo aragay, yacni ma erow ana soomanaa qofku isku dhimado ma erow, liajli daruura ma imbinaawa inuu is afuro oo qofkaas biyo ka qarqooma hayana ha badbaadiye. Marka dadkaas oo kalena iyona liajli daruura yaan afuraayan, daruuradaas sababkoytona qofkuma imbinaawa inuu is afuro. May la xaleelsiiyey shanta qof oon hordhaan ha tilmaamaya la xaleelsiiyey. Intaasa qodobkaas ankanagada. Markeenan guda gala mowduuca sunan sowm, soonka iyo sunnooyin shay. Soonka sunnooyin badana ley, may ku qaadaane ilaa shan arrimood oo anka muhiimsan soonka sunnooyin shay. Min sunani sowm assuxuur. Soonka sunnooyin shay may kumid ahaa suxuurta kumid ah. Anas ibnu Malik radia Allahu canhu may leya rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Saxuurada waa eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May weelay saxuurta baraka ka jirta eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walyar iyo walweyn walbaada aanta barakaysanyin eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Barakadii may kumid ahaa inaada maalintii soonka anka xoogaysata. May kumid ahaa salaado subax oo laku yaaba inay kootaba jirtay inaada jamaacada xaadirta ya kumid ah. May kumid ahaa inaada caafimaad ku hela.
May ku mid ahaa sunnadii rasuulka inaada noolayta calayhi salaatu wasalaam ood ajar ku hela, barakadii iidan badanta, baraka ka sugan on ku tabtanga eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tan lamaad, xadiidkaas may wariyey Bukhaari Muslim ha saareen. Qeybta lamaad ama yani sunnada lamaad oo min sunani sawm kumid ah may buu tacjiilu liftaar, afurka in la dedejiye. Sahl ibnu Sacad lankala erow may ha wariyey, rasuulka ku wariyey calayhi salaatu wasalaam, meeray nabiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn: "Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra," yaari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka khayr ma ku zuulayaan inta biyo afurka dedejiyaayan, eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May la faday iriidahooba dhiida, iriida dhiyowsha la hubsada, ini walkale lan sugne, afurka la dedejiye. Dadkii kan hore ma era jareena, yoo iriidi dhiidiya ma era jareena, doorada xarootay ama mayla eraay xaadada qarsantoy ya era jareen. Markaasaa aman cishaadaba dhowto baaliya la afuro jaray. Malnin dirna inay xaadi qarsanta iyo inay dooro xarooto, malnin dirne. Maynin diray iriidi dhiyowsha inin hubsan. Iriidaba hor dhiida hor ku afura, eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May sunno ahaa iriida hooba dhiida ini hor laku afuro. Intiba ummato sunnadaas iyadaa ka teegayin oo sunnadaas noolay ayagna khayr ma ku zuulayaan, khayrkaasaa ka sugnaadayaan, eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lianna sunnada inta laka suganyi khayra laka suganyi. Ooba sunnada la waayo bidca meelaha gallona shara kooyas. Marka lidaalika nabiga mayle calayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu nnaas bikhayrin maa cajalu lfitra." Saas oo kale xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam may ka eray usoo isla afurka ku hadlow: "Idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa waqarabat ishamsu faqad afdara asaa'im." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray, hooba hamiinkii intaha ku qaabila, yani inta meel lakawada dhanka bara yaa lakawada hamiinka bara ku kooye, maalintana inta indaba jeedida, dhanka galbeed indaba jeedida. Waqarabat ishamsu, iriidina dhiyado, ari rasuulka calayhi salaatu wasalaam, faqad afdara asaa'imu, qofkii soomanaay afuri, ari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni marbaho maalintii bata oo yacni dhanka galbeed indambayta, hamiinkiina dhanka bara ha ku bilaawdo, maalintii hadaba kaho mugdiga ha bilaawdo, iriidina dhiido, ari rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkii soomanaay afuri. Walbay aangnay hoofado, waqtigii soomka shareecadan ka targale dhammaaday, ari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Tan saddexaad oo ku mid ah min sunani sawm maybu ah alifdaaru cala tamr. Qofka inuusa ka afuro maqrabkii markii la deera, timir inuusa ka afuro. Sunnada may ku mid ahaa ini ada wal alla walaada fadaas le inka afurne, timirta ada ka afurta iyo ku mid ah sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fi sunan Abi Daawuud may aroortay min xadiidi Anas ibni Malikin radia allahu canhu. Anas may eray: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshii may haayay, yufdiru calaa rudabaatin qabla an yusalliya, fain lam takun rudabaatun facalaa tamraatin, fain lam takun xasaa xasawaatin min maa. Meeray Anas radia allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam may haayay koo afurow ahaay oo timirta rudabka la erow ka afurow. Rudabka waa timirtanka faylu, timirteeda waa ka afuraay. Intuus intukuna ka hor yaa timirtaas ka afuraay. Hoo USA rudabkaas waaye, may ka afuraay timirta caadiga ah. Tamr iyo may shaljare, rudab ya shaljare. Rudabka may buu ahaa timirta markii qoyinto habowga atiya rudab la ere. Tamrana may la eray markii kakato oo markaas bakhaarada galo la sajila iyo may la ere tamr la ere, markii eedan kakato bislaata. Marka hoba taas rudabka ah waay, tan kakatay caadiga oo tamarta oo kakatay, yani may buu ahaa meel inka dambayta deertay eedan bislaatay ya isticmaalay oo ka afuray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hoob usu waay tan eedeena biyo ka baday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xasaa xasawaati min maa. Yani xasawaat waa jamcu xaswa, wa hiya aljurcatu min asharaab. Xaswada may la eray, yani hal mar intaada ka badaas oo biyo ee la ere. Biyo ka badaay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, biyo ka afuray. Marka may munaasab ahaa timir rudabe hobaad helaas inaad ka afurto. Hanuun mal helo markiinu Soomaali gudaasha roogna rudab mal helo. Inta badan may la helay timirta caadiga oo la hasi jiray, yani ha kartay bakhaarada ha gali yaa la hele. Timirtaas inaad ka afurto, hobaad waayta biyo caadiga inaad ka afurto, saasa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Timirtana qofka geeka dhon ha soomanaayo faa'iido badan aan leta, calooladii iyo dheefshiidkii geeka dhon fidhi wal timirtaas marabkii unku roongma leh, isla markii qofka awoodis hangnagaasa. Marka timirtaasa kheerka ka jara sunnadii rasuulkana ee calayhi salaatu wasalaam, caafimaadkana an roong. Saas daraadiye Dadka may lagu faday inay timirta xooga saaran oo ka afuran, bacda daalika le walaagiyo isticmaalayaan isticmaalan. Sunnada afaraad oo min sunani soom kumid ah maybu ah iktaaru sadaqaati wa qiraa'atu lqur'aan, sadaqada inay la badiy, qur'aanka akhriyowshiina la badiyay bile Ramadaan. Cabdillahi bn Cabaas meelaha ku wariyey radi allahu canhuma qaala, ma eray: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may haayay, ajwad annaas, dadka lankanka deeqsinin badanahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Amantus anka deeqsinima badanyina may haytay markii Jibriil ankooy oo Ramadaan la deera. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan, ya Cabdillahi bin Mascuud, Cabdillahi bin Cabaas. Jibriil ankooyo jaray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam hamiin kasta oo Ramadaan kumid ah waa ankooyay. Fayudaarisuhu lqur'aan. Fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam xiina yalqaahu Jibriil ajwadu bilkhayri min ariixi almursala. Markii Jibriil ankooy qur-aankiya daraasay jareen, ka subii jareen, lama aayadiisa qaadadaay walnas dhigansadaay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ma eray markii Jibriil ankooy xilligaas oo kale ajwadu bilkhayri min ariixi almursala, deeqsisinimadiis ama deeqsinimadiis may ku awood badanaaytay ama ku degdeg badanaaytay dabeelo caadiga oo socdaas, dabeelun lahadiri oo socdaasa si aan degdegaas may ku degdeg badanaay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, deeqsanimada iyo khayrka ku degdeg badanaay. Yacni suusan dadaalay bilo Ramadaan oo USA deeqsi inhaay oo qur-aankan akhriyaay oo sadaqadan dhiibay, juhdiga usubiyay yaa xadiidka ka tuse. Unina mayna noo faday waqti kas inaynu dadaalna, gaar ahaan bilo Ramadaan markii la deera, sadaqada iyo qiraa'atul qur-aan inaynu xooga saarno oo eedan badina. Tan shanaad oo anka dambeyto min sunani sowm kumida maybwa tarku lkalaami alfaaxishi, hadallada foolxun qofka in isku taba. Yacni may la eray culimada ma eraayana waxyaalaha soonka buriyow lama qiibad waa eraayan. Qiibto may buriyaayana soonka dhan waa buriyaayan, qadka ku saarayan. Qiibtona soonka ma buriyaayana, laakiin yacni ajarka dhaawacayan. Qiibta soonka buriyaas waa qiibta un shalay ha tilmaamanayo, xalaqadii hore ha ka tilmaamnayo. Qiibta ajarka dhaawacaasona waa qiibta haddii la dulsurinyo, yacni waxyaalaha afligaadada, afxumada, xanta, beenta, namiimada, yacni dulmaga, dunuubtaada galaasa soonka ajarshii dhaawacayan, ajarkiya kuwa buryaayaan. Lidaalika may munaasab aha sunnadii rasuulkan ahaa calayhi salaatu wasalaam qofku inuu isku kutaba hadallada fuxshiga ah oo yacni soonshii ajarshii dhaawaco, qofku inuu is ilaaliyo lafade. Lidalika fi saxiixi Albukhaari may aroortay min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Lankii qowlu zuurka unku tabna, markhaatada beenta unku tabna, yacni dulmaga unku tabna, afligaadada unku tabna, lankii xumaantaas unku tabna, falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay dangma kule waa eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofku isaga inay cuntadiis iyo cabitaanshii kutaba, Ilaahay dangma kule. Ilaahay may koo fiirsaday soon iska toosan oo laha ilaaliya yaa Ilaahay koo aqbalay subxaana wa tacaala. Laakiin soon laha kala dheeli oo yacni mayb waa laaluush iyo markhaati been e iyo been isku id iyo namiimnimo iyo isku dir iyo hadallo fuxshi walba lahan ku dhoorin laha ka dhagasi, soon munaasab oo Ilaahay subxaana wa tacaala walkiinka qobdo managado. Marka Ilaahay cuntada iyo cabitaanka inaad ku tabta dangmo ku leh, Ilaahay may faday soonka inaad ilaalida, markaasa soonka walkiin qobode Ilaahayna ku abaalmariya subxaana wa tacaala. Marka walaalo ma in sheegana inay lankasta soonshay ilaalsada amantuusa soomanyi si goona inay soonshay ilaalsada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam eray qofku soo soomanyi oo lahbilaay gala oo lacaayo wala era ana soomanihi eray soomana soomana inii saa'imun inii saa'imun. Marka may la faday adiina inaad is ilaalida hoo qof ha ka weeraro walka erana inaada soonka xasuusido oo isla markiiba hore inayn ku jawaabna inta tabarta inaada dadaala soonka ilaalsata. Qof kasan saasa kala taliyaana. Xadiidkaasna Imaam Bukhaari ha saari. Xalaqadii lamaadna meelaninka egda insha Allahu xalaqaad kale kulmo doona. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.